Daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga taagan Xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka mid ah Golaha Wakiilada Somaliland, kaasi oo nagu soo booqday xarunta guud ee telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haye xildhibaan, warka cusub ee aad maanta telefishinka u sheegaysaa muxuu yahay?
Waxaan doonayaa in aan TV-ga iyo Somaliland dhammaantood la wadaago arrin ku saabsan xubno ay ka mid yihiin laba xildhibaan oo golaha guurtida ah iyo xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada oo aniga ah, inaanu safar ugu bixi doono isaan uga qayb galno caleemasaarka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo ka dhacaysa bisha 9-keeda. Runtiita waxay ka dambeysay markii Axmed Madoobe uu runtii si la yaab leh uga soo baxay doorashadii xalaashaheeda ka dhacday magaalada Kismaayo. Runtii dowladda Soomaaliya ee aynu jaarka nahay ay doonaysay in ay carqaladayso oo dastuurka waddanka u samaysan ay ku tumato. Geesinimaduu sameeyey iyo dadkiisii oo doortay ayaa waxaan runtii anigu ku hambaryeeyey oonan ka codsaday inuu igu casuumo caleemasaarkiisa. Tiiba ayaana rumowday, waxaana ku casuumay caleemasaarkaas. Waxaan ku tegi doonaa xubno gaaraya ilaa lix qof oo ay ka mid yihiin wasiiro hore iyo dad ku jira xisbiyada mucaaridka iyo dad reer Somaliland ahba. Annaga ayaa asaabulnay, annaga ayaa go'aan kaa gaarnay. Runtii xukuumadduna waxa ay shaqa nagu lahayd ma jirto.
Waxaa tidhi doorasho xalaala ayaa Kismaayo ka dhacday. Waxaynanu ognahay in dowladda Soomaaliya ay doorashada diiday, in dowladdu ay ku eedaysay in keligii uu iscumaamaday. Markaas maxaad u odhanaysaa doorasho xalaala baa dhacday?
Waxaan kuu sheegaya, Axmed Madoobe waa ninka madaxweynaha ka maamul goboleedka Jubbaland. Waa nin dadkiisu ay jecel yihiin, nabad u horseeday, doorasho sameeyey, waddankiisana ama dowlad goboleedkiisana dhisay. Runtii waxaan iskaga mid nahay oo Somaliland iyo Jubbaland iskaga mid yihiin in uu saaray cunaqabatayn, uu doonayey inuu isagoo dad uu isagu keensado meesha, uuna xoog ku qaato iyo been abuur ku qaato Farmaajo maamul goboleedka Jubbaland. Taas baan ku taageersanahay ummadda degan gobolka maamul goboleedka Jubbaland.
In badan, xildhibaan, waxay Somaliland sheegtaa inay ka go'day Soomaaliya. Markaa haddii aad bilmetel hadda tagtaan magaalada Kismaayo, miyaydaan faragelinaynin Soomaaliya maamul goboleedadeedii?
Hadduu isaguba, waxaan kuli, isagii baa ku farageliyey. Ma waxaad doonaysaa inuu kaa dhowna kaa saxeexo maamul goboleeda Soomaaliya jooga oo aad dalkaanu jaarkana dadkoodii ayuu rabaa inuu qabsado oo uu xoog ku qabsado? Marka inta adiga lagugu soo jahayn lahaa, adiga dadkiisa ku jahay.
Waxaad sheegtay, xildhibaan, in xukuumaddu aanay idi ogeyn. Markaa haddii warkiinan hadda marka uu gaadho ay idinka joojiso safarkaas, maxaa idii qorshaa?
Waxa weeye, aniga dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobadiisa ayaa waxay si cad u sheegayaan in ninka muwaadinka xor yahay xorriyadda safarka, ama inuu safri karo, dhoofi karo, soo noqon karo ayuu xor yahay. Marka u malayn maayo taas in marna dhacayso.
Dad badan oo Somaliland iyo warkiinaas aad sheegayso si weyn bay uga sasayaan. Markaa ayaga dadkaas maxaad leedahay?
Waxaan annagoo ka wakiila ummaddana doortay reer Somaliland, waxaan leenahay inaan naga sasin una arag inaanu anagu dadka dalka aanu jaarkanahay Soomaaliya annagu uma socono. Farmaajona magaaladiisii Muqdisho ugu tegi mayno. Waxaan tegaynaa keliya dan baan ka leenahay. Sida maarata ay danta aan ka leenahay waxa ay tahay danta ay ka leeyihiin Qatar iyo waddanka loo yaqaano Turkiga Soomaaliya.
Waayo xildhibaan, waxaad si weyn u soo hadal qaaday aqoonsiga Somaliland. Magaalada Kismaayo oo aad tagtaan, Somaliland aqoonsi ma ku helaysa?
Waxa weeye, mar kasta markay ummada dhibaato hayso, haddaad isbarbar taagto, u gurmato, ood la shaqayso, oo aad waraabaha iyo baalka yurka tiraahdo, oo aad tusto inaad tahay qof hiil ugu timi, waxaan rabaa inay tahay inaad saaxiiba kasbatay. Marka maanta waxaan kasbanaynaa ummaddii deganayd Jubbaland oo ah ummad la cunaqabatay, ummad carruurtoodii iyo dumarkoodii iyo reerahoodii iyo qarankii iyo meeshay ka shaqaynayeen la doonayo in la baabiyo, oo loo diido, la doonayo in la xaqiro, la doonayo in lagu tunto. Kuwa dadkaas maanta isgarab taagana xaqna way leeyihin.
Dowladda Soomaaliya way hadashay, waxay sheegtay in Kismaayo doorashadii ka dhacday aanay ahayn mid xalaala oo nidaam saxa loo mara ay tahay. Marka arrintaasoo dhan maxaad iskaga dhatiraysaa? Soo ma aha in aan doorasho saxii halkaa ka dhicin?
Horta waa se isagu uu yidhi, laakiin dhinaca kalena waxaa la yidhi oo inoo caddayd inay xeer samaysteen, waxa loo yaqaan xeer doorasho, inay samaysteen waddadii loo maraayey.
Inay samaysteen komishinkii doorashooyinka, in ila ay si transparent loo arkayay markii la codaynayay, inay samaysteen maamul goboleedka baarlamaankoodii. Waxaana waxaa siinaya dastuurkooda Soomaaliya siinaya. Marka waxaa la doonayay isaga un in laga takhalusa la doonayay, ee meehe waxaa la doonaya daacad looga ahaa in dowlad iyo madaxweyne loo dhiso maamul goboleedka Jubbaland.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland oo telefishinka u sheegay in isaga iyo siyaasiyiin kale ay dhowaan ka qayb geli doonaan caleemasaarka ka dhacaya magaalada Kismaayo ee madaxweyne Axmed Madoobe. Aad iyo aad ayaad, xildhibaan, u mahadsantay.